Isbedel de isbedel anugu ma arko. Isbedelku wuxuu noqonayaa imika marka aan idhaaho gurigeygan waan bedelayaa, dee laba shay baan ku bedeli karaya. Wax alla waxa yaallo oo dhan baan dabadda usoo tuuraya, wax cusubna waan dhigaya, ama rinjiga oo dhan baan ka wada bedelaya, rinji cusub baan marinaya. Waa taa dee isbedelku. Laakiin De waxaan uga jeedaa, maxaa ahayd, xisbida baa imika ku ololeeya isbedel baa jira.
Maxaad uga jeedaa?
De isbedelkii baan anigu weli aan la ahay. Isbedelku waxa weyn inuu noqdo qof siyaasiyiina oo cusub oo hore loo arkin oo maxaa ahayd hore saaxadaana u joogin inaan la keeno. Taasaa isbedelkii noqonaysaa. Laakiin dee markaad xisbi aad kasoo kaxaysatid kuwii joogay ood adigu kaagii keensatay, maxaad bedeshay? Markaa waxaad bedeshay dadkii markii hore kuu shaqaynayay ee kuu halgamayay ee xagga hore kuu fadhiyey unbaad xagga dambe ku tuurtay. Kuwii kale xisbiga kale maxaa ahayd joogana waad soo qaadata, xagga horead dhigatay. Dee anugu hadda taa isbedel uma aqaan.
Taa macnaheedu waxa weeye Kulmiyaad dhisaysaa adu, Faadimo?
Anigu horta Kulmiyana ma dhisaayo, midna ma dhisaayo. Laakiin Muuse Biixi baan farta ugu ridaya.
Markaa Kulmiyaad?
Maan oran Kulmiyaan ahay. Anugu xisbiyada midna anugu kuma jiro.
Markaa shaksiyan baad u taageersanta Muuse?
Anugu shaksiyan baan u taageersanahay Muuse.
Maxaad ku taageertay?
Waxaan ku taageeray maanta marxalad adag baynu ku jirnaa, qof adagna waynu u baahannahay, qof adag oo aana maxay ahayd la jiijiidan baynu u baahannahay.
Mucaaradka aad bay u dhaliilayaan Faadimo Muuse.
De of course way dhaliilaya. Haddaanay dhaliilin nacasiin weeyaan ba. Waa inay dhaliilaan, of course waxbay doonayaan, marka way ku khasban yihiin inay dhaliilaan. Ma taas maaha ceebte.
Waan gartay.
Ah.
Aad iyo aad baad mahadsan.